Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa soo gaadhay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayay ku qabtay hoygiisa Sheekh Xasan Macalim Waajidi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, culimo iyo waxgarad kale. Sheekh Xasan Macalim Waajidi ayaa ugu horeyn xusay qiimaha ay ugu fadhido inay soo dhoweeyaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Aadaan u faraxsannahay soo dhoweynta sheekha iyo imaashadiisa. Ilaahay inuu noo soo qadaray jala jalaaluh inuu nasoo booqdo heer Anqara haddaan nahay, Ankara dadkeed haddaan nahay, in noo imaado sheekheena Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala waracaah. Ilaahayna safarkiisa uu fududeeyo, iyo arrimaha uu yimid Ilaahay subxana wa tacaala si sahlan inuu Ilaahay ugu sahlo jala jalaaluh, wayarjic ilaa baladihi saaliman ghaaniman biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh, kusoo dhawow Ankara, wabaaraka Allahu fiik.
Sheekh Cabdirashiid oo dhankiisa hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horreyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u dardaarmay alla ka cabsi iyo inay isku duubnaadaan, wuxuuna ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Ankara.
Alxamdu lilah ikhwaani, baadi adii bad-in marka ugu horeysa waxaan isku waaninaynaa majlis kastoo laisugu yimaadana ay waajib tahay in la isxusuusiyo waxaa lanoo abuuray oo ah cibaadada Rabbigan jala jalaaluh iyo daacadiisa. Innagayna dan inoo tahay ee Ilaahay jala jalaaluhu waxba uma tarayso. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Marka insha Allah taasaan isku wada waaninaynaa kulligeen inaanu dadaallo. Intaas kadib oo daruuratulmajlis ah, waxaa inoogu xiga inaan idiin mahadnaqo dhammaantiin, khaasatan silka diblomaasi lisafaara asoomaaliya fi Anqara, tashriifkan wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen xafladan caawa ma garanaysaa uu nagu martiqaaday waladna Xasan xafidahu llah wabaaraka fiih.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Bishaar Ugaas Ibraahim.
Sharaf weyn bay inoo tahay cashadan caawa uu noo sameeyey Sheekh Xasan Waajid oo aan kusoo dhaweyneyno sheekheenna weyn Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo marti noogu ah waddankan Turkiga, gaar ahaan magaaladan Ankara. Annagoo ku hadlayna magaca dowladda Soomaaliyeed, magaca shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga, Sheekh Cabdirashiid soo dhawow, farxad weyn bay inoo tahay, waa ku garab taaganaa, waa kugu faraxsannahay, waa kusoo dhaweyneynaa inaad nagala qayb qaadatid maaragtay deegaankan iyo bulshadan Soomaaliyeed ee halkan degan aan kugu soo dhaweynay. Sharaf weyn bay inoo tahay.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, haddii Alla idmo inuu kulan ballaadhan kula hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan, wuxuuna ugu dambeyntii nagu tuujiyey salaada cishe codkiisa sida weyn loo jeclaysto. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.